Renderforest.com.
Ka wakiila Cagjar Laascano waa taageeraynaa, ciidan iyo dhaqaale iyo siyaasad baa ku taageeraynaa. Waxaan wakiil ka ahay wasiirkaas aniga Kenya Aadan Barre Ducaalo, nin Ogaadeena oo NFD ah, ninkaasna anaa ka wakiila oo Laascano waxaan ku taageeraynaa siyaasad iyo xoog iyo mataqaan dhaqaale. Axmed Madoobe oo jooga Kismaayo Jubbaland anaa wakiil ka ah oo waxaan ku taageeraynaa dhaqaale iyo ciidan iyo hubba waa ku taageeranaya siyaasadba. Kaasna saasuu u hadlay. Dabcan Ogaadeen buu ahaa, Absamuu ahaa, saasuu iila muuqda warkiisa. Dadkaa hadda aan sheegay ninka ugu title weyn waa odagan Isaaq ah oo Habar Awalo jooga Xamar oo la yidhaahdo Cabdi Xaashi oo ah guddoomiyaha aqalka sare. Odagaasu waa dhaqankiisu laba fikrad oo iska soo horjeeda ayuu midba mar taageeraa ama midba marbuu garab istaagaa. Warkii hadda u dambeyso ku hadlay oo la sheegaya waxaa weeye wuxuu taageeray Muuse Biixi jabhadda SNM oo markaa waa nin Habar Awala wey, oo waa jabhad Habar Awalahoo Muuse la safan, oo markaa waa nin qabiili ah wey. Marna wuxuu sheegtaa Xalane inay geli waayeen asagii odaygii ahaa SYS dhalinyaradii mataqaan taageersanayd Maxamed Cabdi Yuusuf oo baramsar uu ahaan jiray ninkii la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu yidhi Xalane laba xildhibaan baan ahay aniga Maxamed Cabdi Yuusuf ma geli karno, Xalane shisheeya xoog ku haysta waana caasimadii Soomaaliya, anoo xildhibaana ma geli karo ayuu waa horay idaacadda ka yiri. Markaasna waa Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah nationaliste, nin Soomaali ah oo Waddani ah. Marka Cabdi Xaashi marna wuxuu sheegtaa inuu Waddani yahay oo Soomaali yahay oo qadiyad Soomaaliyeed ay ka go-an tahay, marna nin Isaaqoo Habar Awal ah oo jabhadda SNM ah oo Muuse Bixi ka horeeya ayuu sheegtaa. Waayahay joogitaankiisa Xamar uu joogaa marka maxay tahay? Cabdi Xaashim wuxuu u joogaa Soomaaliya iyo Xamar inuu Somaliland 32 sano ku haysa waa go-aynaayo maamul gooniyaan noqonaynaa oo Soomaaliya waa ka go-aynaa, nin ka soo horjeeda oo Soomaaliya in la soo celiyo oo sidii lixdankii loo keenay oo 1-dii Julaay la isugu daray nin aaminsan miya, mise waa nin shaqo reerkiisu u degan yahay oo Hawiyaha xiid la ah oo gabar Hawiyaha qaba oo sidii waagii Seebarre u joogay Xamar oo dowladda Seebarre uga tirsanaa oo tiyaatarka uga shaqayn jiray buu weli si u joogaayo kaartanaashata iyo wuxuu haystaa tee sare ay Hawiya siiyeen oo xiidnimo ku siiyeen buu Xamar ku joogaa. Xaqiiqda runta oo biyo kaba dhibcaanka odagan wuxuu ahaa jabhaddii SNM waagii ay Amxarada jirtay ayuu ka mid ahaa. Dadkii Xamar isagoo jooga taageersan buu ka mid ahaa. 32dan sanana oday jabhad oo Xamar joogo SNM ah oo Isaaqa oo Habar Awala buu ahaa. Xamarna xiidnimu ku degan yahay, Soomaalinimona uma joogo, Soomaalina ma matalo. Sida Maxamed Cabdi Yuusuf nin Soomaali nationalistana ma aha. Marka baawarka hadda uu haysto oo guddoomiyaha aqalka sare wax awooda oo maanta Muuse Biixi iyo Hargeysa iyo ciidankiisa uu ku kordhin karo oo Laascaano xoog ku qabsan karaan ma jirto. Marka waa iska hadlow inay yaradii ay sheegi jireen Isaaqu sheegi jireen wey. Odagaa warkiisu marka meel ku dhacna ma leh, wax ka soo qaadna ma leh, qiimana ma leh, war culus oo da'diisa u qalmana maaha. Waa ninkaa iska caadifiga iska qabiliga ah, meesha ay aadaan mataqaanaa Muuse Biixi iyo SNM iyo qabiilkiisu iska aada, xataa naarta hadday tahay u raacayo wey, oon oran karin anuu naar idiin raaci maayo aan dhihi karin. Awooduu haystana ma leh, waa iska qof caadi oo hadlay wey. Saddexdan kalena asay kasii hooseeyaan, Xayir Maareeye iyo labadan kale. Waxaa soo haray ninkii la yidhaahdo Faarax Macalin Dawaara.
Xilka hadda ugu sarreeyo uu hayo waa xildhibaan. Xildhibaan Soomaalina maana, waa xildhibaan Kenyaati ah oo dhulkan ay gumaysto Soomaalida NFD ayuu ninkan ku dhashay, halkaasuuna degan yahay. Wax codaho madax bannaan asagu leeyahay oo Soomaalinimo waxaa ka jirta fikirkiisa qof ahaaneed oo keliya, oo oran kara anugu shanta Soomaaliyaan rabaa, Soomaali madax bannaan baan rabaa, Soomaali NFD inay ka go'daan rabaa, inay kasoo go'do Etoobiyaan rabaa, Jabuuti inay timaadaan rabaa. Taas waa shaksigiisa qof ahaaneed oo Faarax Macalin Dawaara. Laakiin awood uu ku dhex leeyahay Kenya oo uu Somaliland iyo Laascaano wax uga qaban karaa ma jirto, ama ku taageeri karaa ama kaga hor imaan karaa ma jirto. Waa hal qof oo xildhibaana oo Kenyaati ah. Codkaas markii la foodayo, William Ruto meeshuu go'aamiyo iyo baarlamaanka kan guddoomiyahooda, meeshaas ayuu ku khasban yahay Faarax Macalin Dawaara inuu raaco, siduu hadda ka horba u raacay markuu baarlamaanka guddoomiye ku-xigeenka u ahaa oo Uhuru Kenyatta uu amray in ciidamo la geeyo Jubbaland si badda ay xoog ugu qabsadaan Soomaaliya oo Kismaayo Jubbaland, horena usii dheefaan ilaa Marko, inta hore usii dhaafaan ilaa Marka ay qabsadaan oo dhulka ilaa Marka lagu soo daro Kenya, sida aabihii uu qabay weeye Uhuru Kenyatta. Jomo Kenyatta fikirkaa qabay. Ninkii loo isticmaalay weeye Faarax Macalin Dawaare oo Uhuru uu ku amray asaga iyo baarlamaanka uu ku-xigeenka u yahay in ciidamo la qaado la geeyo Jubbaland. Dhowr beri ka hor bay waxay geda duqaynayeen diyaaradaha Kenyaatiga oo wasiir gaashaan ugu yahay Aadan Barre Ducaale. Ma waxaa lagu duqaynayaa Gedo amar uu bixiyey Aadan Barre Ducaale? Maya, laguma duqaynayo. Waxaa lagu duqaynayaa amarka William Ruto. Laakiin amarka Gedo lagu duqaynayo William Ruto yuu siinayaa? Aadan Barre Ducaale. Muxuu amrayaa? 5 diyaaradood inay Gedo soo duqeeyaan muddo 2 saaca. Amarkaasuu dhiibaya isaga. Marka muxuu yahay? Waa qof la gumaysto Aadan Barre Ducaale. Faarax Macalin Dawaara waa qof la gumaysto oo Kenyaatigu gumaystaan oo amar Kenya ku shaqeeya wey. Ogaadeenna ma matalaan, Soomaalina ma matalaan, cod madax bannaanna ma leh. Hadduu fikirkiisu u madax bannaan yahay Aadan Barre Ducaale, wuxuu odhan lahaa diyaaradahan Gedo lagu duqayn maayo, sababtu waa Soomaali, waa dad muslim, waaniga ehelka iyo niman daarooda Mareexaan la yidhaahdo wey. Dhulka la duqaynayo xataa Ogaadeen baa ku jira oo Cawliyahan u badan, waa dad muslim oo Soomaaliya oo weliba Ogaadeen oo Cawliyahan oo dadkayga la duqayn maayo yuu dhihi lahaa. Ma dhihi karo, ilaa meesha waa la haystaa. Sidii Ingiriis u haystay baa weli loo haystaa oo Ingiriisku u wareejiyey Kenya. Marka NFD meel madax bannaan maaha, waa dhul Kenya ka tirsan oo Kenya gumaysato. Marka Faarax Macalin cod ma leh oo baawar dowladeeda ma leh. Aadan Barre Ducaale cod baawar dowladeeda ma leh. Waxay leeyihiin cod qof oo fikir ah, ama ha saxanaado fikirkaas ama ha khaldanaado. Markaa Faarax Macalin Dawaara fikirkiisa qofeed buu leeyahay oo magaciisa lagu daray Faarax Macalin Dawaara. Aadan Barre Ducaale fikirkiisa qofeed oo magaciisa lagu daray buu leeyahay. Waxaa soo haray Axmedoobe. Axmedoobe fikir qofeedna male, fikir madax bannaanna male, wax jiroo lasoo hadal qaadana maaha. Waa dabaqoodhi jaajuusa caluusa u shaqaysto, addoon ay Kenyaatigu meesha keensadeen wey, oo lagu hay Soomaaliya iyo Jubbaland in lagu xalaashado la rabo wey. Isagu warqad bannaan iyo cajal wax lagu duubta wey. Maahan sida Faarax Macalin oo kale nin fikirkiisa sheegan kara ama fikri madax bannaan leh qof ahaan maaha. Sida Faarax muxuu ah Aadan Barre Ducaale oo kale, qof nool oo magac leh oo fikir xor ah madax bannaan isagu iska leh oo fikirkaas qaba dhihi kara ma Axmedoobe. Axmedoobe addoon Kenyaatigu leeyihiin oo meesha keensadeen weeye oo jaajuusa. Lacag bay siiyaan, lacagtaasuu ku shaqeeyaa. Waa qof lasoo kiriistay wey. Fikirna male, baawarna male, wuxuu yahana malaha. Wuxuu yidhi Ismaaciil Mire, adigaaba loo goobaya guuguulaha markuu gebyahay, adigaaba loo goobaya, waadan garanayn buy.
36 lafood baa dul fadhida Soomaaliya oo asaga Kenyaatiga raba meesha inay xabad kaga saaraan Kismaayo. Waxaan tegaynaa meesha la yidhaahdo Kililka Shanaad iyo ninka la dhaho Mustafe Maxamuud Cagjar. Horta Kililka Shanaad Soomaaliya o dhan waa ku dhan tahay. Shanta Soomaaliya oo 4.5-ka qabiil ka maqan ma leh. Isaga waa Daarood, waa Ogaadeen, waa ree Isaaq. Ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar ciidan intuu qaado uu Buuhood la geeyo oo Laascaano geeyo oo ciidamada Muuse Bixi oo SNM uu kula diriri karaana ma jirto, oo asagu dalka ma xukumee, dalka gumaysuu ku jiraa, waxaa xukuma Abiy Axmed. Ciidamo Abiy Axmed uusan amrina Mustafa Cagjar ma amri karo, oo wuxuu la mid yahay NFD. Soomaalida Galbeed waa la gumaystaa, Etoobiya gumaysta, ma xorna maahan, cod madax bannaanna ma leh. Ciidan uu ka soo diri karo Jigjiga oo Laascaana ka dagaalgeli karana Mustafa Cagjar ma leh. Dhaqankii Cabdi Iley oo hadda ku jira jeelka Oramada oo Abiy Axmed xiray oo Tigraagii mooryaanta ahaa oo la mid ahaa mooryaanta Soomaalida, markay joogeen meel kastoo Soomaaliya waa geli jireen, qofkii rabaana waa dili jireen, masaajidkii rabaana waa ku kaasi jireen. Laakiin hadda Abiy Axmed sidii Farmaajo ula hadlay barnaamijkaas uu ka baxay. Soomaali iyo maamuleeda ma faragashado. Hadda lalahaa Siciidani waxaa ku noqnoqda ninka la yidhaahdo magaciisa Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Iyadana Abiy wuxuu kala jeedaa Xasi Maxamuud bay isku dhacsan yihiin. Sidaa awgeed ninka yiri Ogaadeen ama Absame oo yiri Daarood baan ahayoo Kablalax baan ahayoo Dhulbaantaan la dhashayoo ciidamo laga keenay iyo siyaasad iyo dhaqaale laga keenay meesha la Jigjiga yaa lagu Laascaano looga saarayaa SNM iyo Muuse Bixi, been buu sheegay. Ilaahna been buu u sheegay, Soomaalida been buu u sheegay. Waa isla asagiioo kule haddana Aadan Barre Ducaalaan soo dagaalgelinaya, dhaqaale iyo ciidan iyo hub ka soo dirhaya Kenya. Ilaahna been buu u sheegay, Soomaalida been buu u sheegay. Waa isla asagii oo leh Axmedo baan wakiil ka ahayo, ciidamadii dhaqaale buu mataqaa Laascaano u dirhaya. Ilaahna been buu u sheegay, Soomaaliya been buu u sheegay. Kaasoo kale waxaa la dhahaa iska hadlow inagare, saasay Isaaq u yaqaanaan. Waa Cabdi Xaashi oo kale wey, warkiisuna war qiimo la maaha. Marka Jigjiga la joogo, Soomaalida Kililka Shanaad haddii qabiil qabiil loo dirtaa ugu badan oo Daaroodka weliba ku saddex jibaaranta, oo adinka qaar badan Oromo u qabtaan waa Dir. Dadkiina Soomaalida aan kala aqoonin qaar badan u qabtaan Oromo inay Tigree waa Dir, nasabkoodu Dir wey. Haddii hadda Kililka Shanaad qabiil qabiil loogu kala baxo, Dirtaa kow noqonaysa oo weliba Daaroodka ku saddex jibaarmaysa. Bal lafaha kaloo Soomaalida u kaadiya. Marka war aadan aqoonin macnihiisa inaad idaacadda la soo istaagto ninkaagaan Ogaadeeno waa kuu damiir xumo, waa kuu caqli xumo wey. Markaad hadlayso waa inaad hadalka runtana ka sheegtaa, macnihiisa runtaana waa inaad garanaysaa. Nin asagaba la gumaysto oo Etoobiya Abiy Axmed gumaystaan ama William Ruto gumaysto, muxuu Laascaaniyo Dhulbaanto caawiyaa? Maxaase Laascaaniyo Dhulbaanto uga baahan yihiin afar wiil oo SNM oo muu soo diray? Maxay uga baahan yihiin Kililka Shanaad iyo NFD iyo Puntland? Maxay uga baahan yihiin? Dhowr wiil baa mataqaan Dhulbaanta uusan Laascaano ka saari karin hadday xabo tagto. Marka dadka kale oon ka ahayn odayaasha dhaqanka, oon ka ahayn madaxweynaha Soomaaliya, baramisarka, oon ka ahayn maamul goboleedka, oo xildhibaan iyo laga bilaabo wasiiro, hadalkoodu waa hadal qofeed wey, waa fikir qof dhiibanaya wey. Hadduu fikir fiican oo Laascaano xu tarahaya oo dadkaa muslimkaas kusoo dhaweynaya oo aan in dhiig la daadiya kasoo horjeeda oo in wanaag iyo mataqaanaa khayr ay ka dhacdo Laascaano ka shaqaynaya, wixii Laascaano dhibahaya oo ka gardaranna U sheegayo waa gardarantiin nimankaa gardarakada dhahaya, waa war fiican. Wixii intaa ka soo hara waa waxaan qiimo lahayn, nahna lahayn, shar iyo dhibaato maahana wax kala soo kordhinay. Waxaan leeyahay marka qoladiinaan ka hadlaysa idaacadaha Soomaalida ah, ama magac qabiil sheegta, ama magac wasiir sheegta, ama magac xildhibaan sheegta, ama magac guddoomiye aqal sare sheegta, ama xildhibaan Kenya sheegta, wixii dadka ku taraya haddaad hadlaysaan hadalka ku darsada. Inkastoo Faarax Macalin isagu taariikhun buu ka sheekeeyey, taariikhdaasna waxaa keenay, waxaa hadlay ninka la yiraahdo Muuse Bixi oo la hadlay Faarax Macalin, idaacadda uga jawaabay, isagoo Faarax fikirkiisii iyo ma taqaannaa wixii waagii hore meesha u tegay fikir qofeed ay ahayd, isagoo qolo Kenyaatiya wata oo asagoo weliba leeyahay waxbaan u taray inaan iyaga wax u taraan rabay. Tiibaa Muuse ka jawaaba marka, tiibuu mar labaad ka jawaaba Faarax Macalin. Marka waa taariikh iyo fikro la isweydaarsanayo wey. Laakiin hadda baawar uu Faarax Macalin haysto oo ama Muuse ku dhibaateyn karo iyo jabhadiisa SNM iyo Hargeysa oo Laascaan iyo Dhulbaanta wax ugu tari kara ma jirto. Waa qof iska caadi oo fikirkiisa dhiibanayo wey. Sidaa awgeed Laascaano uma baahna hadallo dadka la isugu dirahayo, hadallo dadka la isugu horkeenayo, hadallo shar ka shaqaynaya. Waxay u baahan yihiin wixii khayr iyo wixii wanaaga. Haddaad hadlayso inaad fikirkaagu ahaado mid khayr soo kordhinaya, mid dadka khayr ugu baaqaya, mid dhibaatada iyo sharta iyo dagaalka iyo dhiigga joojinaya. Warkii maanta inaan intaa ku joojiyaan rabaa. Odayaasha dhaqanka oo Dhulbahante maantay oo ah 5-ta Janaayo 2023, meeshii aad talada dhigtaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayay ooleysaa. Marka bal wakti badan iyo dadaal badan ku bixiya, Allahana idiin fuudeeyo, idinla garab galo inaad dadkaas maamul u samaysaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Labadan maamul oo geesahana ka dhex saartaan, qolada Xamar joogtana oo Xasan Maxamuud iyo Xamsana aada la xisaabtantaan maamul goboleedkaas qaybtay ku lahaayeen oo kursiga ku fadhiyeen Villa Soomaaliya ay xaq ugu lahayd Sool iyo Sanaag iyo Cayn inaad ka soo qaadaan, international community inaad ka soo qaadaan, Soomaaliya inaad ka soo qaadaan. Marka waa idin soo dhowraynaa bilaha soo socda iyo sanadkan bilowday Januarida 2024, halkaasna waxaad qabataan waa soo dhowraynaa annaga shacabka Soomaaliyeeda, waana soo ducaynaynaa, garabkiina midigna waan taaganahay oo waxaan ku taaganahay wixii khayr ah oo ku saxan tihiin. Wax shar haddaad soo kordhisaanna waa idinka hor imaanaynaa, waana diidaynaa si qayaxan oon leexleex iyo jileec lahaynna warka waan u sheegaynaa. Intaasay maanta noo joogaysaa. Shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wa sala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wamaqfiratu.